Goortu waa sannadkii 1972-dii. Diyaarad siday ku dhowaad 57 qof ayaa ku dhacday buuraha barafka badan ee Andes ee dhaca Koonfur Amerika. 37 ka mid ah rakaabkan isla goobtii ayay ku dhinteen, halka 20-ka soo harayna ay is arkeen iyagoo dhex jooga buuro go'doon ah oo noole dhaqaaqa uusan jirin. Barafka iyo dabaysha ka dhacayana ay adag tahay inuu aadame iska daaye dugaag u dulqaato. 2 bilood ayay xaaladdan ku jireen oo ay waayeen cid u soo gurmata, dadkoodiina ay ka rajo dhigeen. Waxay gaareen heer ay gaajo daraaddeed cunaan maydka dadkii kale ee ku dhintay diyaaraddan. Dhacdo argagax leh oo aan ilaa maanta ka go'in baalasha taariikhda, laga qoray boqolaal buug, lagana sameeyey tobanaan filin. Waxaynu u jeednaa dhacdada diyaaraddii xambaarsanayd sumadda 571 ee ku dhacday buuraha Koonfur Amerika. Sidee awood ugu yeesheen inay biyola'aan iyo cuntola'aan noolaadaan 2 bilood? Sideese ku soo badbaadeen? Waa su'aalaha aynu jawaabahooda ku ogaan doonno muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Goortu waa 12-kii bishii 10aad sannadkii 1972-dii. Goobtu waa magaalada Montevideo, caasimadda dalka Uruguay. 15 dhalinyaro oo ciyaartoy ah, ciyaarana kubadda loo yaqaano rugbiga, ayaa saaran diyaaraddan. Sidoo kale waxa uu heliyey tiro ka mida qoysaskooda iyo rakaab kale. Tirada guud ee rakaabku waa 57 qof. Waxay u socdaan magaalada Santiago ee dhacda dalka Chile. Diyaaraddii way kacday, waxayna u jihaysatay wajhaddeedii. Calaamadaha digniineed ee khatarta sugaysa diyaaraddan waxay ahaayeen kuwo mar hore la dheehan karayey. Diyaaraddu waa qadiimi oo kuma habboona safarrada dhaadheer. Waxay leedahay mashiinno tamar ahaan aad u liita. Safarkanna waxay qaadaysay 57 qof oo la micne ah in diyaaraddu ay buuxdo rakaab ahaan, taasoo sii adkaysay xaaladdeeda. Sidoo kalena arrinta ugu daran waa in diyaaraddan waxaasi oo digniino ah ay dul heehaabayaan ay haddana ku duulayso fiinta mid ka mid ah buuraleyda ugu dhaadheer Koonfur Amerika. Cimiladuna waa mid aad u xun oo uu barafqariyey aragtida. Cimilada oo xun aawadeed waxaa lagu qasbay duuliyihii diyaaradda inuu si kumeel gaar ah ugu soo dego magaalada Mendoza ee dalka Argentiin, halkaas oo ay habeenkaas ku hoydeen rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradduba. Arrinta xusidda mudan waa in diyaaraddan ay asal ahaan ahayd diyaarad laga kiraystay ciidamada cirka ee dalka Uruguay, taasi oo ka dhigan inay tahay diyaarad u diiwaan gashan ciidankaas. Qawaaniinta dalka Argentiin ayaana mamnuucaysa in diyaarad ku diiwaan gashan ciidanka dal kale aysan dalkooda joogi karin wax ka badan 24 saacadood, taasi oo ka dhigan inay haystaan 24 saacadood oo keliya si ay garoonka uga duulaan. Way nasteen habeenkii, kadibna duhurnimadii abbaare 2:18 ayay hawada dib ugu noqdeen. Maalintu waa Jimce, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-kii Oktoobar. Diyaaraddani inay duulimaad toos ah u aaddo magaalada Santiago oo ahayd magaalada ay u socotay ma ahayn arrin suurtagal ah, maxaa yeelay nooca diyaaraddani ma duuli karto joog ka sarreeya 6858 mitir, halka si ay toos ugu aadana magaalada Santiago ay u baahan tahay inay dul marto buurtan oo loo yaqaano Aconcagua, dherarkeeduna yahay 6962 mitir. Haddaba si ay buurtan uga leexdaan, duuliyayaashii diyaaraddu waxay doorteen waddo koonfureed oo durmarta marinka loo yaqaano Blancon. Waddadan ayaa ka buuro gaagaaban, sidoo kalena sahal ay tahay in la dul maro. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu duulimaadkan socdo 90 daqiiqo oo keliya.
Ku dhowaad saacad markii ay hawada ku jireen ayuu duuliyihii diyaaraddu ku wargeliyey kormeerayaashii hawada ee joogay ayraboorka inuu dul marayo marinka Blancon. Muddo yar kadib wuxuu mar kale ku wargeliyey inuu gaaray magaalada Corico oo ah magaalo qiyaastii 178 kilomitir u jirta Santiago, waana halkan meesha uu khaladka galaafanaya diyaaraddan ka dhacay, maxaa yeelay duuliyuhu qiyaasta uu qaatay waxay ahayd mid khaldan oo ma gaarin deegaankan umana dhoweyn, welina wuxuu ku jiray oo uu dul mareeyey buuraleyda loo yaqaano Andes. Kormeerihii joogay ayraboorka oo aan isaguna ku baraarugin khaladkan ayaa duuliyihii siiyey amar ah inuu joogga uu ku duulayo uu hoos u dhigi karo si uu ugu diyaargaroobo inuu dego, maadaama magaaladii ay u socdeen ay xoogaa u jirto. Duuliyihii ayaa bilaabay inuu jooggii uu ku duulayey uu hoos u dhigo. Jawiga oo xun iyo aragtida oo yar aawadeed ayaa keentay inuusanba arkin in meesha uu ku duulayo ay weli tahay buuraley. Jooggii duulimaadka ayuu hoos u dhigay, wuxuuna hal mar gadaasha dambe ee diyaaradda ku dhuftay fiinta ama oogada mid ka mid ah buurihii ka hooseeyey. Jugtan waxaa xigtay in garbihii diyaaradda, gaar ahaan garabkii bidix, uu ka go'o diyaaradda, kadibna ay diyaaraddii si xawaaro leh ugu dhacdo buurta. Markii ay diyaaraddu dhacdayba, 12 qof oo ka mid ah rakaabkii diyaaradda ayaa markiiba geeriyooday, halka rakaabkii soo haray ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Raadaarkii diyaaraddu wuu damay oo ma jirin cid garan karta meesha ay ku dhacday, waana halkan meesha ay ka bilaabanayso qaybta ugu argagaxa badan qisada diyaaraddan. Meesha ay ku dhacday diyaaraddu waa isla buurta qaybteeda sare oo waxay dhulka u jirtaa ku dhowaad 3500 oo mitir. Dadkii badbaaday ayaa markii ay ka soo waaqsadeen jugtii hore ee dhicitaanka is arkay iyaga oo dhex fadhiya baraf iyo qabow daran, saaranna meel dhulka u jirta 3500 oo mitir. Waxay bilaabeen inay haraadigii diyaaradda ka haray ay ka samaystaan meel ay gabaad uga dhigtaan qabowga daran ee dhacaya, oo cimiladu halkan waa -35 digrii. Qolofkii sare ee diyaaradda badankiis wuxuu ahaa mid dib loo adeegsan karo. Way iskaashadeen intoodii badka qabtay, kadibna waxay ku guulaysteen inay hoy kumeel gaar ah ka dhex samaystaan diyaaradda. Inkastoo ay xoogaa diirimaad ah heleen, haddana awood uma yeelan inuu ka hortago barafkii darnaa iyo dabaylihii xoogganaa ee ka dhacayay buurahan. In kasta oo ay baraf dhex fadhiyeen, haddana muddo kadib markii biyihii ay ka go'een ayay maskaxdooda ku soo dhacday inay barafka biyo u beddelaan oo dab yar inta shitaan ay ku dhalaaliyaan barafka, kadibna cabbaan biyihiisa. Waxay halkaa ku xalliyeen caqabaddii biyaha. Cuntadana waxaa jirtay cunto u kaydsanayd diyaaradda oo loogu talagalay rakaabka. Maadaama tiradoodu ay yarayd, waxay ku dadaaleen inay cuntadan tartiib tartiib u cunaan oo ay ku talagalaan inay muddo hayso. Markaynu leennahay cunto, uma jeedno cunto weyn, balse waxaynu u jeednaa buskud, shukulaato iyo wax la mida. Dabcan qabowgan saa'idka ah si uu jidhku ugu dulqaato wuxuu u baahan yahay cunto badan oo uu gubo, taasoo ka dhigtay kuwo aad u gaajooda oo xoogaagii ay rabeen inay muddo hayso dhaqse ku dhammeeya. Kadib waxay bilaabeen inay cunaan haraggii iyo cudbigii ay ka samaysnaayeen kuraastii diyaaraddu. Yoolku wuxuu ahaa inay gaajada iska bi'iyaan, laakiin fikraddani ma guulaysan oo waxba way u tari weyday. Waxayna qaateen go'aankii ugu adkaa ee ay qaataan oo ah inay cunaan hilibka dadkii dhintay ee diyaaradda la saarnaa. Waxay garowsadeen in haddii aysan hilibkan cunin ay noloshoodu halis ku jirto.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dadkii ka badbaaday diyaaraddan oo ka sheekeynaya go'aankan ayaa sheegay in bilowgii hore uu ahaa go'aan adag oo aan marnaba caqligooda ku soo dhicin. Maalintii ugu horraysayna waxay sheegeen inay hilibkan cunayeen iyagoon awood u lahayn inay eegaan oo indhaha isku haysta. Laakiin maalintii xigtay waxay bilaabeen inay saf u galaan sidii ay qof kale hilibkiisa u cuni lahaayeen. Diyaaraddan markii ay dhacday, ciidanka cirka ee Uruguay wuxuu bilaabay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo. Ma jirin cid aaminsanayd in qof ka badbaaday. Keliya waxaa la baadigoobayey burburkii diyaaradda iyo in la helo jidhka dadkii saarnaa si loo aaso. Laakiin maadaama meesha ay ku dhacday ay ahaayeen buuraley uu baraf qariyey, dhulkana ay kumanaan kilomitir u jiraan. 11 maalmood oo baaritaan ah kadib waa laga quustay in la helo. Kadibna howlgalkii gurmad ee lagu raadinayay waa la joojiyey, waxayna sidaas ku noqdeen kooxdan badbaaday kuwo laga samray. Maalintii 17aad ayay ku warheleen musiibo kale. Baraf ka sarreeyey ayaa ku soo dumay gabaadkii ay samaysteen. Dadkii jiifay gudaha ayuu barafkani ku soo dumay. 27kii qof ee horay u badbaaday, 8 ka mid ah isla markiiba way dhinteen. Barafkii ayaa gebi ahaanba daboolay diyaaraddii, isagoo gaaray 1 mitir oo dhumuc ah, kor u dhaafayna saqafka diyaaradda. Markii barafkii istaagay, waxay dadkii gudaha ku jiray ku guulaysteen inay dibadda uga baxaan mid ka mid a daaqadihii ku aadanaa qaybta duuliyaha. Intii soo hartay waxay gaareen go'aan ah in qaybtood ay buurta ka degaan oo ay caawimaad baadi goobaan, maadaama aysan jirin cid soo raadisay. Maalintii 61aad, 3 dhalinyaro oo ka tirsan kooxdii ciyaaryahanada kubadda rugbiga ayaa ka tegay meeshii ay diyaaraddu ku dhacday. Waxay sii xirteen wixii ay dhar heli karayeen, maadaama uu sugayo safar dheer oo aad u cimilo qalafsan. Waxay sii qaateen hilib ku filan 3 maalmood. Safarkoodu wuxuu ahaa mid aad u adag sida ay filayeen. Heerkulku wuxuu ahaa mid marba marka ka dambaysa sii yaraanayay oo qabowgu waa sii kordhayey. Ugu dambayn waxay gaareen meel ay ka arki karaan deegaanada ku hareeraysan. Waxay ku warheleen iyagoo dhexda uga jira buuro aad u dhaadheer, wax nolol muujinayana uusan u muuqan. Talo ayaa ku caddaatay, waxayna noqdeen kuwo laba daran kala doorta: inay dib isaga noqdaan oo ugu yaraan meeshii ay la qabsadeen ay ku noqdaan, geeridana isaga sugaan, iyo inay sii wataan safarkoodan aysan garanayn waxa uu ku idlaan doono iyo waxa ay la kulmi doonaan. Mid ka mid a saddexdii dhallinyarada ahayd ayaa go'aansaday inuu dib u noqdo, halka labadii kale ay sii wateen safarkoodii. 10 maalmood oo xiriir ah ayay socdeen, iyagoo jaray masaafo gaaraysa 60 kilomitir. Safarkan qallafsan oo uu barafku meel kasta ka hareeraynayo, waxa keliya ee dhiirigeliyey labadan dhallinyarada ah ayaa ahayd in markii ay xoogaa socdeen ay arkeen, taasoo ka dhigtay kuwo garowsada inay soo dhowaadeen oo ay ugu dambayn yimaadeen meel ay nolol ka jirto. Ugu dambayntii waxay la kulmeen 3 nin oo ku sugan webi meesha marayey. Nimankan waxay taagnaayeen koonaha ugu shisheeya webiga. Dhawaqa biyaha oo sarreeya ayaa ka dhigtay kuwo aan maqlin qaylada nimankan. Kadib dhallinyaradii ayaa warqad ugu qoray inay yihiin dad diyaarad kula dhacday buurta oo gurmad raba. Warqaddii ayay ku xidheen dhagax oo ay u tuureen. Raggii ayaa akhriyey, garowsadayna in raggani ay noqon karaan rag ka badbaaday diyaaraddii dhacday 2 bilood ka hor. Maxaa yeelay dhicitaanka diyaaraddani waxay noqotay hadalhayn caan ah oo muddo laysla dhex marayey. Rooti ay siteen ayay u tuureen, kadibna waxay qaateen fardahoodii si ay booliiska u wargeliyaan. Xarunta booliis ee ugu dhow waxay u jirtaa 10 saacadood. Gaadiidka keliya ee meesha laga adeegsadana waa fardo. Ugu dambayn raggii way u tageen booliiskii, waxayna tuseen warqaddii. Booliiska oo amakaagsan ayaa wargeliyey ciidankii Chile si ay gurmad u soo diraan. Ciidankii dalka Chile ayaa soo diray 2 helikobtar oo gurmad ah. Labadii nin ee gurmad raadiska ahaa ayaa soo hagay diyaaradihii helikobtarka ahaa, waxayna dul keeneen goobtii burburka diyaaraddu yaalay. 22kii Disembar ayay taariikhdu ku beegnayd, waxayna ahayd 72 maalmood kadib shilkii diyaaradda. Waxaa bilowday in la daadgureeyo dadkii badbaaday. 2 maalmood ayaa marba koox la kaxeeyey oo la geeyey cisbitaal ku yaalay magaalada Santiago ee dalka Chile, waxaana la bilaabay in laga daweeyo xanuunno badan oo ku dhacay intii ay buurta saarnaayeen. Miisaankoodii ayaa aad isku dhimay. Mid ka mid a raggan badbaaday wuxuu ahaa 100 kiilo markii ay diyaaraddu dhacday. Maalintii lasoo badbaadiyeyna wuxuu ahaa 55 kiilo, taasi oo ka dhigan in 45 kiilo uu waayey 70 maalmood gudahood. Dhacdadan ayaa laga sameeyey filmaan dhowr ah, lagana qoray buugaag, waxayna noqdeen dadkii ka badbaaday kuwa ka warbixiya noloshii adkayd ee rajabeelka ku dhisnayd ee ay soo mareen. Haddaba guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeennan, ma jirtaa dhacdo tan la mid ah oo aad horay u maqashay daawade? Haddii ay jirto, nagula wadaag qaybta kommentiyada si aynu u soo qaadanno muuqaaladeenna xiga. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, Nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.